Qiyaastan waxaa codsanaysaa shaqo, la xiriiraysaa macmiil cusub, ama rabtaa in xirfadahaaga online kusoo bandhigto, xitaa waxyaabaha ugu horreeya ee qofkaas samayn doono. Dabcan Google garan magacaaga, balse halku portfolio website. Portfolio website-ku waa aqoonsiga online-ka, booska keliya ee xirfadahaaga, mashaariicdaada iyo waxqabadkaaga lagu arki karo si xirfad leh. Tan ugu fiican ayaa ah, ma u baahnid wax coding ah ama qalab qaali ah si aad u samaysatid. Muuqaalkan waxaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo portfolio website si step by step ah. Haddaba aynu ku soconno. Tababarka koowaad, waxaan u baahannahay inaan samaysano domain name. Waa maxay domain name? Domain nameku waa magaca website-kaaga, sida facebook.com, youtube.com, waana ciwaankaaga internetka. Haddaba si aynu u samaysano domain, domainku wuxuu leeyahay qayb free ah. Qaybta freega ah ayaynu maanta isticmaalnaa ee bilaashka ah. Qaybtan freega ah wax walba ayay naga caawin kartaa, oo markaynu websiteka ku xidhno ruux walba wuu isticmaali karaa sidoo kale. Marka waxaad soo gashaa websitekan lagu magacaabo Infinity Free, kadibna waxaad ka doorataa login, kadibna Gmailka ku soo xidh. Kadib markuu pagekan saa ku keeno, websitekani wuxuu ku ogol yahay halkii mar inaad samaysato saddex domain, saddex ciwaan ayaad ku samaysan kartaa. Aynu dhahno create account saan domainkeena u samaysano. Marka website wuxuu leeyahay qayb free ah iyo qayb lacag ah. Marka qaybta freega ah ayaynu inuu isticmaalno. Waxaan dhahaynaa create now. Halkan waxaad gelinaysaa magaca websiteka, magaca aad rabtid inaad websiteka ula baxin. Tusaale, halkan haddaynu ku qoro hadda portfolio kan iska dhahno, kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa domain extensionkaaga oo waxaad rabtid in loogu dambeysiiyo .wes.com, rf .gt oo kale. Marka inta badan .wes.com inta badan kama isticmaal anugu. Kadibna waxaad haysaa check availability, inuu bannaan yahay in kale tijaabi. Marka kadibna halkan markuu saa kugu saaro account, waxaad samaysanaysaa akoonka password. Halkan waxaad ku qoraysaa password hadda aynu ku qorro. Kadibna halkan hoose email consent iga waxaad ku dhufan dooranaysaa, waxaad haysaa I approve. Kadibna waxaa kaas dooranaysaa create account. Waxoogaa yar baynu sugaynaa. Wuxuu leeyahay it will take a few minutes, daqiiqado yar ayay qaadanaysaa. Kadibna automatic ayaad u geli doontaa akoonkaaga. Wow, hadda wuu inoo soo saaray akoonkeena, hadda wuu inoo sameeyey domainki. Hadda waxaan u baahannahay inaynu ku install garayno WordPress-keeni. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay control panelka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna qaybtan uu saa ku keeno, waxaad haysaa I approve. Kadibna markuu qaybtan saa ku keeno, waxaad kasoo dooranaysaa meesha ku qoran tahay softwares baad tegeysaa. Softwares waxaad kasoo dooranaysaa meesha ku qoran tahay Softaculous Apps Installer ayaad ku dhufanaysaa. Domainku waxaad ku xidhi kartaa waxyaalo kala duwan, sida WordPress buu ku leeyahay, Joomla, Elementor, SMF, PHP, waxaas dhan waad ku xidhi kartaa oo domain waad oga dhigi kartaa. Marka hadda inagu WordPress aynu isticmaalna, maadaama aynu WordPress isticmaalayno, WordPress aynu ku xidhanaynaa. Waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay install. Kadibna halkan waxaad ku qoraysaa site namekaaga, magaca website-kaaga. Tusaale hadda aynu iskaga qorno designer. Kadibna halkan wuxuu leeyahay ku qor description-ka. Aynu dhahnasna designer portfolio oo kale. Kadibna kan copy inoo dheh, magacana kan inooga dhig, passwordkana kan ka bedelo, kan ka dhiganaba. Kadibna marka intaad dhamaysid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay install. Asagaa ku install garanaya automatic, asaga ayaana ku dhamaynaya. Kan waxa weeyaan waa administrative URL, kanna waa kii website-kaaga aad ku geli lahayd. Marka kan koobaad aanu dhahno click siino, dashboardka WordPresska ayuuna keenay. Marka waxaan meesha ka buuxa aynu iska nadiifina meeshan si aan shaqadeena ugu qabsano. Haddaba si aanu shaqadeena u bilaabno, waxaan u baahannahay inaynu meeshaas ka nadiifino. Kadibna waxaad ka doonaysaa meeshan ku qoran tahay meeshaas iska optionska. Kadibna waxaan dhan tickta ka qaad, tickta ka wada qaad, activity, site healthiga dhammaan ka wada qaad tickta. Kadibna qaybtani waa dashboardka aad ka maamuleysid website-kaaga. Qaybtani cidna ma aragto oo website-kaaga front end waa back endigiisii oo adiga keli ah ayaa arkaya. Haddaba qaybtan waa markaad post soo gelinaysid oo weeyaan. Waxaad haysaa postiga dooranaysaa, add post ayaad haysaa. Qaybtan waa mediaha, sawiraanta iyo faylasha meesha ka soo gelinaysid. Halkana waa pageska, halkana waa commentiyada, halkana waa appearance, waa themeska, halkana waa pluginska, qaybtana waa userska, qaybtana waa toolska iyo qalabada aad kala soconaysid website-kaaga uu shaqeynayo. Halkana waa settingiga. Marka tusaale hadda aynu doorano, aynu dhahno bal website-kana hadda aynu fiirino qaabku egyahay front endigiisa. Hadda saa right click, kadibna open new tab dhah. Waa kana hadda website-keeni, waa website-ka maran ee iska cad. Waxaan u baahannahay website-kan inaan ka soo saaro website portfolio ah oo qurux badan oo inaba caadi ahayn. Haddaba seen samayn karnaa? Kusoo laabo dashboardkaagii. Kadibna horta Marka koobaad waxaan u baahannahay themeka inaynu iska bedelo. Waa maxay theme? Themeku waa qaabka uu websiteka u ekaanayo. Waxay jaangoysaa farta sida colorada oo kale. Waxaan dooranaa appearance, kadib waxaan dooranaa meesha ku qoran tahay themes. Kadibna waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay add theme. Themes fara badan ayaa ku jira meeshan oo themeka jeceshahay waad ka dooran kartaa. Marka inagu waxaan ka dooranaynaa, halkan waxaan ku qoraynaa Astra. Themekan ayaan aad u jeclahay, themekan ayaan hadda dooranaynaa. Install ayaan dhahaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa activate. Haddadaasi aynu ku laabana hadda dhinaca website-keeni, kadibna aan refresh ah qaabka waa inuu isbedelaa qaabka uu ekaanayo website-ka. Waa kana naqshad cusub ayuu website-keeni la yimaaday oo qaabkan ma ahayn marka hore. Marka haddaba markaynu themekeeni aynu saa usoo hagaajisanay, bal hadda aynu samaysano page oo kale. Tusaale, haddaan rabnaa page samaysano, waxaad ku dhufanaa meeshan ku qoran tahay pages, kadibna waxaan kas dooranaa add page. Kadibna markuu page saa kugu soo baxo, halkan waxaad ku qoraysaa page magaciisa. Tusaale, aan ku qora awesome page oo kale. Kadibna waxaad dhahaysaa publish, haddana publish. Waa kana pagekeeni hadda nala abuuray. Kadibna aan ku laaban dashboardkeeni. Page, labadan page hore, privacy policy iyo sample pagekan, labadan waan iska delino, labadan iska delino. Kadibna aan dhahno move to trash, apply. Saasay nooga baxeen. Egaa refresh dhahno, waa kana awesome page, waa kaa pagekii halkaa soo istaagay. Marka qaybtan sidoo kale waxaan uga baahannahay setting oo kale. Saas kaga saxid, waxaad dooranaysaa meeshan ku qoran tahay settingiga. Kadibna waxaa kas dooranaysaa meeshan ku qoran tahay permalink. Iga meesha waxaa ku dooran post day and name oo taariikhda dhan buu sheegayaa, laakiin waxaan ka dooranaynaa, u bedelaynaa post name, waayo sidan baa professional ah oo loo isticmaalaa website-yada inta ugu badan. Qaabkan ayaa loo isticmaalaa post name-ka. Kadibna waxaad haysaa save change. Haddana waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay reading your home page displays, macnaha home page-kaaga xakee baa rabtaa inaad ka dhigatid. Waxaad dooranaysaa qaybta static ka dhigi, kadibna home page-ka ayaad dooranaysaa. Waxaad haysaa select awesome page ayaan dooranaynaa, kadibna save change. Hadda haddaynu tagno aan refresh dhahno, waa kana awesome page oo waxaa soo baxaya pagekan ayaa inoo noqonaya front pageka, pageka koowaad ee marka website saa loo soo galo muuqanaya. Daba hadda waxaan u baahannahay plugins. Plugins ayaan u baahannahay. Waxaad tagaysaa pluginska, kadibna waxaad tagaysaa add plugin. Pluginku wax kale ma aha, pluginku waa tuu ku ogolanaya inaad website-kaaga wax ka bedeshid, aad wax ku dartid, anaad hagaajisid shaqadiisa. Wuxuu ku siinayaa features cusub adigoon wax kore qorayn. Plugins u baahan waxaa ka mid ah Elementor. Elementor plugin lagu magacaabo Elementor ayaan u baahannahay. Waxaan dhahaynaa install. Plugin kale u baahannahay isna waxaa ka mid ah Essential Add-ons. Isna waxaan leenahay install. Markaan labada plugin la soo degno, waxaan tegaynaa install plugins, kadibna kuwan hore aan iska saaro, delete. Kuwan waynu soo dejisanin, website-ka ayuu si automatic ula socday hello world-iga. Waxaan dhahaynaa marka Elementorka ayaan dhahaynaa activate, oo haddaad activate garinin ma shaqeynayo pluginkaas. Haddana kan baan leenahay activate. Waxaad dhahaysaa process, kadibna next. Hoos baad soconaysaa, meeshana ku qoran tahay W forms ayaad furaysaa, kadibna next baad leedahay, kadibna next kale, kadibna enable templates dheh, kadibna finish dheh. Oh, congratulation ayuuna leeyahay. Waa kana inoo hambalyanay, waan dhameynay. Haddana waxaan baahannahay plugins kale in la soo degno. Waxaan tegaynaa haddana plugin, a new plugin. Plugins kana soo degna waxaa ka mid ah WP form. Waxaa ka mid ah WP form. Waa kana install. Install ayaan dhahaynaa, kadibna activate. Markaan dhammaan pluginska aan saa usoo wada install garaysanay ama wax walba saas oo dhammaysanay, haddaba hadda waxaan u gudbaynaa website-keeni, saan u dhisano website-keeni. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay Elementor, kadibna waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay setting, kadibna waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay advanced. Halkan marka enable unfiltered file uploads ayaad furaysaa, enable ayaad ka dhigaysaa, kadibna waxaad leedahay save change.
Sidoo kale waxaad tegeysaa features, kadibna meeshan containerka ayaad furaysaa, waxaad ka dhigaysaa active, kadibna waxaad leedahay save changes. Hadda waxaynu dhisanaynaa websitekeeni. Hadda waxaad kasi dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay pages, kadibna waa kana pagekii. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay edit. Kadib markuu pagesaa kugu soo baxo, waxaad ka dooranaysaa edit with Elementor. Haddaba markuu pagesaa noogu soo baxo, waxaan close ka dheh. Waa kana pageka Elementorku sidiisaba qaabkan ayuu egyahay. Elementorku waxaad ku dhisi kartaa website nooc walba oo aad jeceshahay waad ku dhisan kartaa. Marka waa ka dhinacan waa dhinaca wax walba aad ka helaysid, sida imageskii, ciwaanadii, textigii, wax walba. Midda u baahan tahay waa soo jiidaysaa, halkan baad keenaysaa. Tusaale halkan haddaan ku qoro, qaabkaas ayaad ugu qoraysaa qoraalka. Markaad rabtid inaad farta aad bedeshid oo stylekeeda saxdid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qoran tahay style. Halkan waxa weeyaan waa alignmentii, waxaad leedahay left, center, right, justify. Marka haddaynu dhahno center baan dhahno. Halkanna waa typography, waa farta nooca rabtid. Halkan waxaa ka dooranaysaa farta nooca rabtid. Tusaale waad baaraysaa, iga tusaale aan baarno Opens oo kale, waa faran aad u jeclahay. Halkanna waxa weeyaan waa size-ka, cabirka waad soo weyneyn kartaa, waad jiidaysaa ama tirada ayaad ku qori kartaa. Tusaale hadda dhahno 90 oo kale, qaabkaas ayuu u sheegaya. Halkanna waa weightka, waa culeyska farta oo kale. Wuxuu ku leeyahay 300, 700, 900, aniga ka dhignaba 700. Halkan waxa weeyaan waa transformka, upper case, lower case. Xaggan waxa weeyaan stylekeeda, normal, italic aynu ka dhignaba. Qaybtana waa headkeedii iyo decorationkeedii xaas. Halkanna waxa weeyaan text color, waa farta colorkeedii. Haddaynu rabno farta colorkeeda iska bedelo, halkan baad ku dhufanaysaa, kadibna colorkeeda nooca rabtid bedeleysaa, nooca rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Kan baan ka dhigno, waa kaas. Saas ayaad farta uga bedeleysaa. Marka sidoo kale haddii aad rabtid, markaad rabtid, aan ku laabano meeshii, waxaad tegeysaa calaamadda plusta ah, aan dhahno text aan soo jiidno, hoosteeda masaa u dhigaysaa qoraalka. Asna sidaas lamida baad qoraalka u edit garaynaysaa. Qoraalkaaga halkan baad ku qoranaysaa, waad u baahan tahay halkan baad ku qoranaysaa. Masalan haddaan tusaale ku qoro style, kadibna farta haddaad rabtid centerkaad dhigi kartaa. Halkana sidaas lamid ah waad bedeli kartaa faraha. Tusaale haddaad ka dhigto faraha nooca rabtid ka dhigin kartaa, sizekeeda waad waaweyneyn kartaa. Waa kaas, saas doontaad ugu baashaalaysaa. Guduud baad ka dhigan kartaa, buluug baad ka dhigan kartaa. Fartana qaabkaas ayaad u qurxin kartaa, kadibna save maad dhahanaysaa markaad saa u dhameysid. Hadda aynu iska dhahno waxaan cancel, iska dhilino. Intaan misla fahnay. Haddaba markaan intaa basica aynu saas kula fahnay, hadda waxaan u baahanay inaynu website-keeni sii guda galno. Haddaba marka koowaad waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay settingiga, kadibna waxaad ka doorataa meeshan ay ku qoran tahay page layout. Ee furaysa, waxaa ka dooranaysaa full Elementor canvas. Markuu pageku saa kugu banaanaado, waxaad ka dooranaysaa meeshaas ayaad ku dhufanaysaa template, kadibna waxaad ka dooranaysaa template. Waxaad ku dhufanaysaa haddana calaamadda yarta ah korjeeda, kadibna waxaad leedahay select file. Waa kan. Markuu saa kugu soo baxo, xaggan templates ayaa ku jira oo waxa ku qoran waa kan dot json kan. Halkan images ayaa ku jira, sawiraantii ayaa kugu jira, wax walba ayaa halkan ku diyaarsan. Qaybtana CV ayaa ku jira. Kuwan adigu waxaad ka heli kartaa, waxaan kuusoo dhigay Telegramka, soo gal. Kadibna Telegramka soo gashid, waxaad tagtaa meeshan ku qoran tahay files. Waa kana, halkaas ayaan kuusoo dhigay oo wuu yaalaaba Telegramka, halkaas ayaad kala degeysaa. Haddaba Telegramkana waxaad ka soo geli kartaa linkiga descriptionka yaala Telegramka, halkaa kasoo raac, kadibna la deg. Waxaad doorataa select file, select file, kadibna template-ka ayaa soo gashanaysaa. Waxaad dhahaysaa open, kadibna waxaad leedahay continue. Successful buu yiri, waad ku guuleysatay inaad soo geliso. Marka waxaa ka dooranaysaa meeshan ku qoran tahay insert, kadibna waxaad leedahay apply. Haddaba markaynu template-ka saa usoo gashano, template-ku waa template-kaas aad iyo aad ka qurux badan. Xagga wuxuu ku leeyahay magacii iyo description yar, xaggan wuxuu ku leeyahay sawir aad iyo aad qurux badan oo banner ah. Xaggan korena waa ku leh menu aad iyo aad u cajiib ah. Marka website-ku waa website-ka aad iyo aad ka qurux badan.
Xaggan wuxuu ku leeyahay projectigii shaqooyinkaad hore u qabato kaleeta ayaa xaggana soo gashanaysaa. Xaggana waa kan, waa skillskaaga ayaa xaggana soo gashanaysaa. Illustrator baan aqaanaa, Photoshop baan aqaanaa, Figma baan aqaanaa, saasoo kaleeta ayaa soo gashanaysaa. Xaggana waa adeegyada qabatid. Waxaan qabtaa creative design, qiimaha uu ka bilumo, graphic design, UI UX design, XX waxaad doontaa meesha ku qoraysaa. Xaggana waa testimonial weyn. Xaggan waxa weeyaan shirkadaha macmiilka ku ah ayaa soo gashan kartaa. Halkan waxa weeyaan waa contact formkii. Templateku waa templatka aad iyo aad ku qurux badan. Haddaba si aad wax uga bedeshid iyaga, haddaan rabno magaca inaan iska bedelo, tusaale aynu ku qoraa kan, aynu ku qoraa magacayoo kale. Markaad magacaas ugu qortid, halkana tusaale creative designer from California oo kalete ayaan ku qoray. Waad ka bedeli kartaa, wax walba waad ka bedeli kartaa. Waad korkiisa baad ku dhufanaysaa, kadibna eyga California oo kaleeto waa cagaar sooma, halkan bay ku taallaa waatan. Waxaad ku qoraysaa from Somalia oo kale, from Somalia oo kale ku qoraysaa. Marka saas ayaad bedeleysaa. Halkan waxaad haysaa description oo kale, I am creative designer based on halkan United States baa iskaga qoray. Waxaad ku qori kartaa Soomaaliya, waddankaad kolba joogtid ayaad ku qoranaysaa. Marka halkan waa buttonka about me, macnaha warbixintaada meesha ruuxa ka heli karo. Oo haddaad rabtid inaad bedeshid, calaamadda yartan baad ku dhufanaysaa qalinka, kadibna halkan wax rabtid ku qoraysaa. Halkan waxaad gelinaysaa linkiga aad rabtid inaad ku xidhid. Xitaa halkan waxaa kugu yaala icons social mediaha iconskaad ku leedahay. Halkan waxaa ku yaala Facebook, halkan waxaa ku yaala Twitter, LinkedIn, Behance. Tusaale eega hadaada Behance leedahay oo kaleete oo saas kaga saarno, adhaadana markaa ku durto aad dhahaysaa add item. Kadibna tusaale haddaan soo gelino Telegram oo kale, kadibna insert, saas ayaad usoo gelinaysaa, saas ayaadna wax uga bedeli kartaa. Marka qaybtana waa sidaan eg. Mathalan sawirka waa kan. Sawirka haddaad rabtid inaad bedeshid, korkiisa maad ku dhufanaysaa, qalinkaa maad ku dhufanaysaa, kadibna halkan waxaad dhahaysaa choose image. Sawirka saas kaga bedeshid, kadibna waxaad dhahaysaa media library. Xaggan waxaa ku yaala dhammaan sawiraanta ayaa halkan ku yaala. Haddaad rabtid inaad sawirka rabnaa inaan ka bedelo, sawirkan oo kaleete ayaan ku bedelanaynaa. Waxaan dhahaynaa waa click baan siinaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa select. Waa kaas, cajiib, aad iyo aad u qurux badan yahay. Sidoo kale haddaad rabtid inaad iska bedeshid Photoshop, Elementor iyo Figma iconskan oo kaleete, tusaale Figma oo kaleete aan iska bedelo, korkiisa maad ku dhufanaysaa, kadibna halkan waxaad leedahay choose image. Illustrator oo kale aan ku bedelano, Illustrator oo kale aan ku bedelano, kadibna aan soo jeedno, halkan aan dhigno. Markaa saa soo gashano, waxaan ku dhufanaynaa select. Waa kaas, saa jeeda buu isbedelay. Marka wax walba saas oo kaleeto ma bedbedelaysaa. Xaggan haddaad rabtid inaad bedbedeshid, korkiisa maad click siinaysaa, Pixel Perfect, waxaad doontaa ayaad ku qoraysaa oo halkaasaad ka bedelaysaa. Sidoo kale waxaan iconska dhan iyadna saas oo kale sida lamid ah ayaad u bedelaysaa. Choose image maad tahaysaa, sawirka rabtid soo gashato ma soo gelinaysaa. Halkana waa sidoo kale. Halkan waxa weeyaan qaybta experiencega iyo shaqooyinkaad qabatay. Masalan total projectiga aad qabato kaleetay waa 8000 oo project. Haddaad rabtid waxaad ka dhigi kartaa 9000 oo kale haddaad ka dhigtid, 9000 buu tagayaa. Xaggana 22 years of success, 22 sano khibrad ah, saas weeye. Xaggana hire me waa shaqaaleysiin. Xaggana waxaad gelin kartaa linkiga lagala soo xidhiidhayo ayaad halkan gashan kartaa, sida linkigaaga Upworka iyo Fiverrka oo kale ayaad halkan gashan kartaa. Sidoo kale qaybtan my amazing work oo shaqooyinka hore qabatay ayaad halkan gashanaysaa, waad bedeli kartaa iyaguna. Tusaale halkan waa all baad taagantahay, xitaa dhahno design oo kale. Qaybtan waa qaybta ugu cajiibsan. Markaad design u taabatid, designka intan baa hoos timaada, YouTube waxyaalahan baa hoos yimaada. Marka waad bedeleysaa, saad u bedeshay waxaad ku dhufanaysaa korkiisa maad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegeysaa gallery item. Kadibna eega mathalan kan ay ku qoran tahay gallery item oo kale. Mathalan hadda sawirkan oo kale ku jira waad iska bedeli karaa. Hadaynu soo gashanaba, mathalan aynu kan iska soo gashano, halkan saas ayuu soo gelayaa. Halkana qoraalka ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale xaggana linkiga ayaad ugu xidhi kartaa. Tusaale eega kale, xaggan aynu ku qorano logo design oo kale. Kadib markaa saa u dhufato, saa u dul saarto calaamada, waxaa kusoo baxaya logo design. Xaggan waxaa kusoo baxaya YouTube branding. Mid walbana saas ayaad hal hal ugu bedeleysaa oo shaqooyinkaad qabatay ayaad halka soo gashanaysaa. Sidoo kale qaybta waxa weeyaan waa Skillska aad leedahay iyo xirfadaha aad leedahay. Waxaan leenahay Illustrator iyo Photoshop iyo Figma. Haddii rabtid mid kale ku dirtid, waxaad ku dhufanaysaa kan kale baad right click dhahaysaa, mid ka mid ah right click dhahaysaa, kadibna waxaad leedahay duplicate. Markuu saa kugu soo baxo, waad ku dhufanaysaa saad u edit garayso. Figma title halkan baad iska bedeleysaa. Tusaale haddii aan ku qoro WordPress, WordPress oo kale aan ku qoro. Halkan waxaan dhahaynaa in intee baan ka naqaanaa, waxaan dhahaynaa 96 oo kale. Waa kaas. Xaggan styleka waxaan rabnaa color ka bedelo, waxaan tegaynaa style, kadibna waxaan leenahay fillka ayaan furaynaa, kadibna halkan ayaan color ka bedeli karaa. Tusaale haddaynu ka dhigno colorkan oo kale, colorkan oo kale haddaan ka dhigno, markaas saas ayaad kana bedeli kartaa. Sidoo kale sawirkana sidii kii hore kaleeto baad bedeli kartaa. Qoraalkana sidoo kale halkan waad ka bedeli kartaa, wax xarfid ayaad ku qoranaysaa. Halkan waxa weeyaan waa serviceska aad qabatid oo creative design, contact me, contact now, hadda la soo xidhiidh, saas ayaad uga bedeli kartaa. UI UX design, XX, waxa dhan halkan ayuu ku jiraa. Meeshan ay ku qoran tahay contact now waxaad ku xidhi kartaa sidoo kale Fiverrkaaga iyo Upworkkaaga. Kadibna click uma siinaysaa u xidhid, halkan baad ku dhufanaysaa, qaybtan baad gelinaysaa linkiga Fiverrkaaga. Halkana waa testimonial, wax macaamiishaada kaa dheheen ayaad halkan gashanaysaa si dadku u arkaan. Sidoo kale halkan waxaad gashanaysaa shirkadaha macmiilka ku ah. Sidoo kale haddaad rabtid inaad shirkadahan iska bedeshid, korkoodan baad click siinaysaa, kadibna choose image, choose image baad tiri, tanoo kale aan ku bedelo. Waa kaas, saas kale ayuu ku bedelaya. Shirkadaha dhammaan waad iska bedeli kartaa. Sidoo kale halkan waa contact me, waa meeshii lagaala soo xidhiiri lahaa. Maadaama inta meeshii lagaala soo xidhiiri lahaa, halkan waa inaad iska hagaajiso. Halkan waxaad gashanaysaa addresskaaga. Halkan hadda waxaan ku qoray somewhere in world, example phone. Sidoo kale halkan waxaa ka maqan formkii ayaa ka maqan. Formka waan samaysanaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa WP form, kadib waan soo jeedinaa, halkan ayaan dhigaynaa. Markaan halkaas u dhigno, waxaan ku dhufanaynaa get started. Kadib waxaan rabnaa hadda inaynu samaysano form aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dooranaa kanay ku qoran tahay simple contact, use template ayaan dhahaynaa. Kadib markuu saa noogu soo baxo, waxaan iska dheh. Markuu saa kugu soo baxo, eega waxa meesha ku qoran waa name, email iyo comment or message oo kale. Marka wax saas kaga bedelo, waxaad ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa korkooda. Halkan name baa ku qoran sooma? Halkan waxaa ku qoran first name ayaa dooran. Marka halkan waxaan dhahaynaa required ha furaato. Kadib waxaan dhahaynaa advanced ka tag. Halkan waxaan dhahaynaa hide label ayaan xidhanaa oo qaybta nameka waan iska qarinaynaa. Halkan baan rabnaa inaan ku qorno placeholder baan u sameynaa. Waxaan dhahaynaa your name, magacaaga halkan gelinaysaa, waa intaas. Halkan last name kana waxaan dhahaynaa last name. Halkana last name ayaan dhahaynaa. Markaan intaas sameyno, kan emailka haddana korkiisa ku dhufano, isna required kan furno, advanced kan tagno, kadibna kana hide label aan dhahan, aan labelkan kor qarino, sababta waxaan u sameynaynaa placeholder aan dhexdiisa ku qorayno. Marka waxaan dhahaynaa your email. Sidoo kale kan kaleeto isna aan doono commentiga, kanasna aan dhahno required, asna aan furno. Macnaha waa qasab, meel walba oo required furno waxaa qasab ah in la buuxiyo. Marka kan aan dhahno commentiga iska tirno maadaama yahay oo iska xidhi doonaaba. Labelka asna aan dhahno hide label, kadibna placeholderkan ku qoro your message. Marka waa saas. Kadib marka intaas u dhameyso, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay save. Kadib marka saan ugu save gareysmo, waxaan close aan iska dhahaynaa, tana close aan iska dhahno. Kadib hadda waxaan dhahaynaa halkan baan select dhahaynaa, waxaan dooranaynaa simple contact form oo magaceena ayaan saa u dooranaynaa. Buttonka waxaan rabnaa inaan ka dhigno colorka guud ee websitekeena. Kadibna click baan siinaynaa, waxaan dhahaynaa button style baan tegaynaa buttonka, kadibna waxaan dooranaynaa colorkeena guud ee websiteka. Exactly, waa kaas. Saas ayaan tan ku dhamaysanay. Xaggan laftarkeeda waxa weeyaan waa locationka aad ku nooshahay oo korkiisa click baad siinaysaa, kadibna halkan waxaad gelinaysaa locationka aad ku nooshahay. Tusaale halkan waa la geliyey. Haddii kartaa oo kale, tusaale haddaad dhahdo Soomaaliya oo kale. Xaggan buu kasoo dooraya markaaba, waa kaas Soomaaliya oo kale, halka ayuu kaaga saaraya. Marka qaybtana waa iska bedelaysaa iyana, xataa korkeeda ku dhufanaysaa. Qaybtana maadaama halkan taariikhda, maadaama waxaad ka dhiganaysaa sanadka la joogo, halkan waxaad ka dhiganaysaa magacaaga ayaa halkan ku qoranaysaa, maadaama hadda website-ka adigu leedahay. Haddaba marka intaas u dhameysid, hadda waynu dhamayn wax walba, bal aynu kor aadno. Qaybtana waa kaas, waa aad iyo aad ku qurux badan. Xaggan menugii waa kaaga ka fadhidaa. Halkan download CV waxa weeyaan waxaad gashan kartaa CV-gaaga ayaa halkan gelin kartaa, oo markuu ruuxa ku dhufto automatic u download gareysmaya. Haddaba marka shaqada saa u dhamaysato ood website-ka waxaa rabtay aad ka bedbedeshid, waxaad dhahaysaa publish. Oo haddii aad publish dhihin, kuma save gareysmayo. Dhammaan waxa soo waxa sameynaysa maanta dhan way kaa halaabayaan. Marka mar walba ogow inaad publish dhahdo. Iyaga aynu tijaabin hadda qaab inuu responsive yahay. Responsive waxa weeyaan waa inuu aalad walba ku shaqeyn karo, device walba inuu ku shaqeyn karo, sida laptop, computer iyo tabletka. Fiirino qaabka ku noqonayo. Waa kaas, cajiib weeyaan. Tabletka way fadhidaa sidan quruxda badan. Sidoo kale haddaynu fiirino taleefanka oo kale qaabka ku noqonayo, waa kaas. Taleefankana qaabka ayuu ugu soo baxaya quruxda badan. Waa websiteka aad iyo aad ku qurux badan. Websitekan responsivekiisna waan hagaajinay. Marka hadda aynu iskaga baxna, hadda aan dhahna exit to WordPress. Nimanka saan kugu soo baxay, bal hadda aynu tijaabin hadda websitekeeni. Halkan baan dhahaynaa right click, kadibna open new tab. Wow, cajiib, cajiib, cajiib. Websitekeeni waa websiteka hadda aad iyo aad ka qurux badan, oo xaggan magacii ku leh, xaggan sawirka uu saaran yahay, xaggana uu leeyahay about me, xaggana social iconskii, halkana wadankaad ka soo jeeday, dhammaan wax walba halkan diyaar kugu yihiin. Halkana qoraalka yarka ee projectyadaad qabatay iyo waxaas dhan, hire me, wax walba. Halkana shaqooyinkaad qabatay ayaa ku yaala. Xaggana waxaa ku yaala skillskaaga iyo xirfadaad leedahay, qaabka quruxda badan ayadoo nashqadanay. Xaggana waxaa ku yaala clientigaagii. Xaggana waxaa ku yaala adeegyadaad qabato ayaa xaggana ku yaala. Xaggana waxaa ku yaala macaamiishaada iyo waxay kaa dhexeen. Xaggana waxaa ku yaala shirkadaha la shaqaysay. Sidoo kale xaggana waxaa ku yaala contact formkaagii oo aad iyo aad u qurux badan. Marka xaggana waxaa ku yaala iyadoo oo mapka uu sawirayo. Marka websiteku waa websiteka aad iyo aad ka qurux badan aynu samaysanay waqti yar gudihii. Dhammaantoodna waa saas. Ay portfolio markaa ku dhufatid, qaybta portfolio kuu keeni. Markaad ku dhufatid services, qaybta adeegyada kuu keeni. Haddaad ku dhufatid, Allah kuusan geliyay, about me wuxuu keeni, about me ayuu keenaya. Marka websitekeeni saas ayaan ku dhamaysanay. Haddaba saaxiib, haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaabi inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso, channelkana aad subscribe saarto.